Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday in Somaliland ay noqonayso dalka 55aad ee qaaradda Afrika ee kusoo biiri doona. Amjad Daaha oo ah diblomaasi, sidoo kalena siyaasi ahna weriye, ayaa barta uu ku leeyahay X uu kusoo qoray qoraal dheer oo uu kaga warbixinayo Somaliland iyo qorshaha sanadkan gudihiisa ee ka dhanka ah Somaliland, taas oo markaasi adduunyadu ay ku aqoonsanayso. Amjad Daaha ayaa kaga dhawaajiyey in Somaliland ay noqonayso dalka 55aad ee kusoo biiri doona qaaradda Afrika. Hadalkan ayaa imanaya booqashadii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey gudaha waddanka Imaaraadka Carabta, uuna kaga qayb galay shirweynaha markaasi caalamiga ah ay isugu imanayeen dowladaha caalamka, taas oo markaasi keentay in dadkii halkaasi fadhiyey iyo diblomaasiyiintii iyo siyaasiyiintii madaxda iyo sidoo kale maalqabeenadu ay isla garwaaqsadeen in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan, maadaama muddo 35 sana Somaliland ay raadinaysay aqoonsi caalami ah. Amjad Daaha ayaa sheegay in arrinka waqti xaadirkan indhaha adduunka aanu ka qarsan karin ay tahay Somaliland in ay samir dheer u soo martay sidii markaasi dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda ay dib ugu soo ceshan lahayd kadib markii ay la midowday Soomaaliyadii intii kale, taas oo dhibaatooyin kala gedisan ay Somaliland kala dhaxashay. Amjad Daaha waxa uu intaasi hadalka ku daray in Somaliland ay ku taalo goob istaraatiiji ah, sidoo kalena Imaaraadku uu yahay mid waqti xaadirkan ka faa'iidaysanaya arrinkaasi, sidoo kalena ah shakhsiyaadka iyo wadamada horkacaya sidii Somaliland aqoonsi ay u heli lahayd, maadaama Imaaraadka dhaqaalo badan uu ka galay Somaliland, sidoo kalena maalgashi ay ku sameeyeen dekada weyn ee Berbera, taas oo markaasi ah goob istaraatiiji ah. Amjad Daaha ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka taxliiliya siyaasadaha Afrika iyo caalamka, waxaana ka mid ahaa siyaasiyiintii xilligii markaasi South Sudan la goynaya, sidoo kalena uu hore u sheegay sidan oo kale in Suudaan markaasi ay ka go'ayso South Sudan loona aqoonsanayo dal madax bannaan, taas oo sidii uu u sheegay ay u dhacday. Amjad Daaha ayaa hadda mar kale carabka ku dhuftay Somaliland in dalka 55aad ay noqonayso, maadaama Somaliland waqti badan ay u soo samartay sidii markaasi adduunka ay fariimaheeda uga dhaadhicin lahayd iyo sidoo kale jiritaankeeda, taas oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo mar walba in uu xagaldaaciyo, sidoo kalena wadamada caalamka uu mar walba isku dayayo in aqoonsiga Somaliland ay la garwaaqsadaan, sidoo kalena Somaliland ay aqoonsi hesho. Waxaana Imaaraadka Carabta markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegey Soomaaliya ay ku noqotay waran, taas oo markii iyada laga reebay welibana Xasan Sheekh Maxamuud loo diiday ay keentay shaki weyn oo ah in Imaaraadku uu yahay shakhsiyaadka dabada ka riixaya in Maraykanka uu aqoonsi buuxa siiyo Somaliland, maadaama Imaaraadka iyo Maraykanka xiriirka ka dhexeeya uu yahay mid qoto dheer, sidoo kalena ay tahay istiraatiijiyadda sanadkan 2025ka lagu waajahayo qaaradda Afrika. Waxaana Maraykanka daneynta uu danaynayo in Somaliland uu soo dego welibana saldhig weyn uu ka furto ay tahay mid markaasi keenaysa, sidoo kalena ah mid xukunka cusub ee madaxweyne Trump uu kula wareegay dalkaasi in ay tahay mid uu markaasi rabo in uu xiriir la sameeyo Somaliland. Wafuud ka socota Maraykankana ay hore u yimaadeen xilligii kala wareegga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Biixi xilka uu hayay, kuwaas oo welibana ay ugu sarsareeyeen nimanka markaasi welibana ugu tunkan weyn leh Ameerikaanka, gaar ahaan saraakiilta sare oo markaasi qaaradda Afrika u qaabilsan, kuwaas oo indha-indhayn ku sameeyey dekadda Berbera, sidoo kalena ay noqotay mid markaasi ay ku qanceen Somalilandna ay muhiim tahay in markaasi halkaasi uu ka samaysto saldhig weyn, maadaama China ay yihiin kuwa ishaya, Chinana aanay wada joogi karin gudaha waddanka Jabuuti. Wadamada aqoonsiga Somaliland aadka uga soo horjeedana waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaas oo dhaqaalihii ay heli jireen uu u wareegi karo Somaliland, islamarkiina uu ka jaray madaxweyne Donald Trump Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa lacagihii layska qaadan jiray, taas oo hadda keentay in Villa Soomaaliya iyaga dhexdooda lacagihii iyo qarashaadkii dadka Soomaaliyeed magacooda lagu soo qaadi jiray iyagu ay cuneen in markaasi ay isku dagaaleen.
Waxaa sii xoogaysanaya dadaalada la xidhiidha sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsiga ay xaqa u leedahay. Dadaaladan oo sii labakacleeyay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hadal dadka dunida soo jiitay ka jeediyey shirkii Imaaraadka Carabta Dubai ugu qabtay dowlado ka badan 30 dal. Diblomaasiyiinta iyo dadka codkooda la maqlo ee suxufiyiintu ay ka midka yihiin ee u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ayaa si cad u bilaabay ololaha ah in Somaliland hesha aqoonsiga ay xaqa ugu leedahay beesha caalamka. Dadkaasina waxaa ka mid ah Abjaad Taaha oo ah khabiir falanqeeya siyaasadda juquraafiyadeed ee dalalka Bariga Dhexe. Abjaad Taaha oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa sheegay in Somaliland dhowaan noqon doonto dalka 55aad ee qaaradda Afrika, maadaama oo dunidu makhraati ka noqotay ahamiyadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay dunida. Abjaad Taaha ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Somaliland waxay dhowaan noqon doontaa dowladda 55aad ee Afrika." Abjaad waxaa kaloo uu sheegay dunidu waxay makhraati ka noqon doontaa marinka cusub ee ganacsi oo ka bilaabma Hindiya ilaa Somaliland, Etoobiya, Koonfurta Suudaan, Jaad iyo bariga Libiya, kaasoo si deg deg ah u gaadhi doona Yurub. Waddadan ayaa waxaa ka bedeli doontaa ganacsiga qaaradda Afrika iyo Eeshiya, taasoo keenaysa faa'iidooyin dhaqaale oo aad u badan, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray in qorshahan horumarneed ay doonayaan inay ka hortagaan kooxaha Islaamiyiinta ah iyo dowladaha fashilmay ee Soomaaliya ay ku jirto. Si kastaba ha ahaatee, kooxaha argagixisada sida Ikhwaanulmuslimiinka iyo dowladaha fashilmay waxa ay isku dayi doonaan in ay burburiyaan horumarka, laakiin reer Somaliland waxa ay caddayn doonaan adkaysigooda. Khabiirkani u dhashay Imaaraadka Carabta oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Si ka duwan fowdada ka jirta Soomaaliya, Somaliland waxay ilaalisay dimuqraadiyadda, doorashooyinka xorta ah iyo xuquuqaha haweenka, waxayna dagaalo joogtaa kula jirtaa Alqaacida iyo xulafadeeda. Dunidu way arki doontaa farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland."
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay Maraykanka u soo jeedisay in ay adeegsadaan saldhigyo military oo ku yaala gudaha Somaliland si wax looga qabto weerarada joogtada ah ee kooxda Xuutiyiintu ay ka wadaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Shaba Intelligence ayaa waxa ay sheegtay in arrintan lagu soo qaaday safar uu ku tegay dalka Maraykanka ninka lagu magacaabo Sheekh Tahanuun bin Zayid, oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Imaaraadka Carabta, ahna madaxa mukhaabaraadka dibadda ee dalkaasi. Waxaanu halkaasi kula kulmay dhiggiisa dhinaca amniga qaranka ee Maraykanka. Waxaanu sheegay in arrintani ay muhiim tahay in qorshaha la dedejiyo si wax looga qabto waxa uu ku tilmaamay weerarada sii xoogaysanaya ee ka taagan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee maraakiibta ganacsiga halkaasi marta weerarada lagula beegsanayo. Wakaaladda wararka ee Shaba oo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay sheegtay in socdaalka Binu Zayid uu ku qanciyey Maraykanka inay arrintani muhiim tahay si wax looga qabto howlgallada ay Badda Cas ka wadaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yamani. Waxaa warku intaasi ku daray in soo jeedinta Imaaraadka Carabta ee ah in suurtagalnimada Maraykanku inuu isticmaalo saldhigyo military oo ku yaala gudaha Somaliland.